Halkaad warkaasi kala socotaan waa stuudiyaha telefishinka Royal oo ku leeyahay magaalada Burco. Iminkii haatanna kusoo dhawaada war goordhowna soo gaadhay.
Runtii waxay ahayd fal aada looga naxo, fal wuxuushnimo ah, fal la doonayey in indhaha looga tuuro dadka bulshada hormuudka u ah. Ma ahayn weerar lagu qaaday xarun dowladeed, ma ahayn weerar lagu qaaday xafiis, wuxuu ahaa weerar lagu qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, weerar lagu qaaday sharafta ummadda Soomaaliyeed, weerar lagu qaaday xasiloonida magaaladan iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waxaana runtii taas la rabaa inay nagu kalifto maanta oo kale inaan iska ilowno kala aragti duwanaanshaha aan qabno, maanta oo kale inaan muujinno midnimo, maanta oo kale inaan muujinno sidaan uga shaqayn lahayn, isu abaabuli lahayn, magaaladan amnigeeda qayb uga noqon lahayn, ciidamada u garab istaagi lahayn. Waxaan rabaa runtii inaan eheladii sida gaarka ah oo hoose ay u taabatay murugadan inaan la wadaaga tacsida iyo tiiraanyada. Waxaa kaloo aan halkan rabaa inaan runtii baaq uga jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka warfidyaanada ka shaqeeya warbaahinta. Nimanka nabadiidka ah waa niman usoo jeestay sidii ay bulshadan indhaha uga tuuri lahaayeen. Ma mudna in la siiyo fursad, ma mudna in la siiyo wax xayeysiin iyo taageero u noqon kara. Nimankan wuxuushta waa inaan meel uga soo wada jeesannaa, waa inaan muujinnaa fulaynimadooda, waa inaan muujinnaa xanuunka maalin walba hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed ay u geysanayaan. Runtii shakhsiyaad nagama dilin, waxay naga dileen dad yacni nolol ay ka dambaysay, qoysas ay ku tiirsanaayeen, noloshoodii iyo wixii ay ka shaqayn lahaayeen ayaga u gaarka intay ka soo baxeen 3 milyan oo magaaladan dad lagu qiyaasay u soo istaageen u khidmeeyaan. Waa inaan saa u dareennaa, waa inaanna dhihin 9 qof aa naga dhimatay iyo 10 qof aa naga dhimatay. Waa inaan ogaanaa dad macnale inay naga dhinteen, dad qiimo badan inay naga dhigteen, dad nafhurannimo sameeyey inay naga dhinteen. Falkii shalay dhacay runtii hay-adaha ku shaqada lahaa baaritaan ku haya, ayagaana la wadaagi doona warbaahinta marka ay baaritaankooda soo dhammeeyaan. Waxaan leeyahay laga hordhicin guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo dadka kale dhaawaca ah oo ay ka mid tahay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo asxaabta kale ee gobolka ka tirsan iyo shaqaalaha kale ee gobolka ka tirsan iyo howlwadeennadaas dhaawacmena. Waxaan leenahay ayagana bogsiimo deg dega Allaha siiyo. Waxaan ku dadaalaynaa dadka inay dowladdu u hesho caafimaad deg dega, say u kala daran yihiinna loola tacaalo. Waxaana rabnaa shacabka caasimadda mar kale inaan ugu baaqo, ugu celiyo wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada iyo shacabka. Haddaysan hagaagsanayn waxba lagama qaban karo amniga magaaladan. Bilihii dambena aaday usoo xoogaysanaysa wada shaqayntaas. Waxaa jira isku duubni degmooyinkii ay muujiyeen iyo dadka deegaanka. Waxaan rabnaa taa in lasii xoojiyo. Waxaan rabnaa in amniga qayb laga noqdo. Waxaan rabnaa ciidamada in la garab istaago. Waxaan rabnaa askariga dhaxanta taagan ee qorraxda taagan in loo arko askari naftii hore ah, in la garab istaago, in la taageero.